War degdeg ah: Iiraan ayaa waxay weeraro ay ku ekeysay gudaha waddanka Israa'iil. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerarkii ugu dambeeyay ee maanta ay ku qaaday gudaha waddanka Israa'iil. Sidoo kale, Iiraan ayaa heshay saaxiibo kala qaybgalaya dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waa kuma saaxiibadaas Iiraan hadda garabka siinayo? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa waxay weeraro baaxad leh ay ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo Tel Aviv iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid ah gudaha waddankaas ku garaacday gantaalaha cusub ee nuuca balastika ee dhowaanahan ay soo bandhigtay. Janaalka 12 ee laga leeyahay gudaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa gantaaladii ay soo tuureen Iiraan oo ah kuwa casri ah in ay burbur xooggan ay u geysteen gudaha waddanka, waxayna khasaare xooggan ay soo gaarsiiyeen dad rayid ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan goob ay joogeen. Iiraan ayaa waayihii u dambeysay waxa ay sameysanaysay hub casri ah kaas oo dunidu aysan ka warqabin. Ha yeeshee dagaalka markii uu socday 3 maalmood ayay soo bandhigtay hubka cusub, iyadoona gantaaladaas u qaybisay Carabta iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe hadda jahwareer siyaasadeed ayay mareysaa. Iiraan iyo Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iilna weli waxay isku hayaan dagaalka aan dhammaadka yeelan ilaa iyo hadda, kaas oo lagu qaarajiyey hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, Mareykankana loogu laayay asgar iyo sidoo kale saraakiil badan. Iiraan hadda waxay qorsheynaysaa dagaalka in ay sii wado, halka Mareykanka iyo Israa'iilna ay rabaan gebi ahaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la hadlayo wargeys ka soo baxa Mareykanka ayaa sheegay Iiraan in ay ka khatar badan tahay sida loo maleynayay. Hadda waxaan ogaanay Iiraan inay samaysato xulafo siyaasadeed. Iiraan markii hore waa laga shakisanaa inay leedahay xulafo siyaasadeed kuwaas oo dagaalka ka maamulayay daha gadaashiisa. Ha yeeshee hadda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa waxa uu shaaciyey Iiraan in ay haysato saaxiibo siyaasadeed kuwaas oo ka awood badan haddii laisku geeyo Mareykanka iyo Israa'iil. Waxaa lasoo bandhigay saaxiibada siyaasadeed ee Iiraan hadda maamulaya, gacnaha siyaasadeedna si hoose daha gadaashiisa kaga siinaya. Jeynaha oo markii hore laga shakisanaa iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa hadda farta lagu fiiqayaa, inkastoo Tehraanna ay beenisay warkaas. Iiraan markii hore dunida waxa ay ka shakisaneed dagaalka waqtiga dheer qaatay iyo sidoo kale gumaadka ay ku hayso gudaha waddanka Israa'iil. Waxaa la islahaa Iiraan oo aan haysan garba siyaasadeed iyo sidoo kale Mareykanka iyo xulafadiisa oo taageeraya Israa'iil oo dagaalka bilowday, dagaalka ayaa soo gabagaboobi doona muddo kooban. Ha yeeshee markii dagaalka uu soo dheeraaday amba markii dagaalka uu sii dheeraaday, waxaa shaki iyo tuhno waaweyn galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee reer galbeedka, kuwaas oo walaac weyn ka muujiyey Iiraan gacnaha siyaasadeed ee helayso. Hadda Jeenaha iyo sidoo kale Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayay farta ku godan tahay, inkastoo ayaga weli aysan ka hadlin. Janaalada ka soo baxa Israa'iil iyo Mareykanka ayaa ku waramaya si isku mid ah in Iiraan ay haysato gacno siyaasadeed kuwaas oo daaha gadaashiisa ka maamulaya dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Carabta weli sidii ayaa gumaadka ugu socdaa, balse hadda waxay qorsheynayaan in dagaal dhinaca infantryga ay bilaabaan ay kaga soo horjeedaan Iiraan, inkastoo Carabtu ay ka fekerayso dagaalkaas waxa ka dhalan kara. Iiraansa ma fududa dagaal dhinaca dhulka ah in lagu qaado xilligan, marka loo eego juqraafi ahaan dhinaca dhulka ay ku fadhido iyo sidoo kale wadamada Carabta aan haysan ciidan ka hortegi kara ciidamada Iiraan. Marka la fiiriyo dagaal dhinaca dhulkana khatartiisa ayuu leeyahay. Iiraan waxa ay ku taalaa dhul buuraley ah, in dhulka lagu safraahina aad ayuu u adag tahay. Midda labaad oo Iiraan dhinaca dagaal dhulka ka caawinaysana waxay tahay waxay haysataa ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo aan loo babaacdhigi karin Carabta aana dagaalka gelin, kuwaas oo kaliya mukeyf wax cunow.
Iyo sidoo kale ku mashquulsan sidii dhaqaale loo sameyn lahaa. Laakiin nimankan Iiraaniyiintu markasta waxay ka fakeraan sidii usoo saari lahaayeen markasta gantaallo cusub, hubka nukleerka dunida laga mamnuucay, iyo sidoo kale dagaalo ay la galaan Mareykanka iyo Israa'iil oo ah kuwa ugu quduwada weyn marka la joogo dhinaca Bariga Dhexe, haddii yimaado dagaal dhinacyadu ay galaan. Guud ahaan halkaas ayay kusoo gabagabaynaynaa qodoboreedkeena, saaxiibayaal. Shirgee muuqaalka la wadaag saaxiibada, gaarsii meeleer. Nabadgelyo.